Webiga Shabeelle qeybta uu ka maro magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu arkay isaga oo biyo keenay, iyadoo dadweynaha magaalada Jowharna ay aada ugu farxeen. Haddaba faahfaahinta qodobkaasina waxaa inoo eegayay wariyaheena Xaawaladan Daa-uud oo nooga soo waranta magaalada Jowhar.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn u sugayeen shacabka ku nool magaalada Jowhar imaanshaha biyaha webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar, ayaa waxaa xalay webiga lagu arkayay biyo, waxaana xiintooyda webiga magaalada Jowhar isugu yimid shacab ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, kuwaasi oo soo dhaweynayay biyaha webiga. Shacabkani ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad. Qaar ka mid ah shacabkan oo isugu yimid xiintooyda webiga Shabeelle ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan in uu dib u keeno biyo webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar, waxaana ay sheegeen in ay dib u bilaabi doonaan tacabkooda.
Waxaan nahay dadka beeraleyda oo ku nool Jowhar, degmada Jowhar, khaasta camal buri. Biyahii wax badan aan sugaynay caawa wayna soo gaareen, waa mahad Ilaahay. Waxaan ugu rajaynaa dadka Soomaaliyeedna mar walbaba inay Alla baryaan.
Ilaahay maadiis biri, alxamdulilah, biyihii maanu soo gaareen insha Allah. Hadda waa alxamdulilah, Joor waa yimaadeen biyihii.
Waxaan ku rajaweynaa inaa huwiinu umaaday maanta, noonu umaaday isla cabadatan cisha hadda laga soo baxay osnu umaaday. Beeraheena wax kuraabsana waa wayni. Huwigu waxaan rajaynaynaa beerteena falana oo beerteena kuraabsana.
Wallahi aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxadeed mid lasoo koobi kara maan. Waxaan sugaynayaa eed ma caawan, waxaan soo dhaweynaya webi Shabeelle oo caawan soo gaaray. 100% waxaan ku faraxsanahay webiga oo noo imaaday. Kheyraadkeeni aan shalay aan tacbanayn inaan maanta si fiican u tacban ayaan aan rajaynayna.
Alxamdulilah, Ilaahay noo keenay khayrkaana mar badan aan sugeynay. Ummad Soomaaliyeed waxaan dhahayaa meel walba ay joogaan, maanta ciyaal Jowharna wayna soo gaareen biyihii, alxamdulilah. Waxaan ku hami weynaa waqti badan inuu Ilaahay abaarta naga bixiyo. Maasha Allah, Ilahay haddana naga bixiyey.
Alxamdulilah, caawa meeshan waxaa u taagannahay webiga oo naga maqnaay ayaanta oo muxuu ahaa abaaro awgeed ku maqnaay, oo markii labaad anaga inta hadda da'da aan jirno waa markii saddexaad oo guraayo. Markaana wax nooga darnaa ma jirin. Alxamdulilah, caawa meesha waxaa u taagannahay webigii oo noo yimid oo Ilaahay mahadiisa raxmadiisa nagu manaysay, oo waxyaabaha qaar la sheegsheegayo oo micnaha inay micnaha ay dad ay nacdowtinimeeyaan, Ilaahay oo gacantiisa noogu yani na siiyey, oo caawa webiga oo noo yimid aan taagannahay. Intaasaa caawa meesha u joognaa, alxamdulilah. Ilaah aan ku mahadinaynaa, Ilaah aan ku mahadinaynaa, Ilaah aan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay oo ku siiyey waa inaad sheeg sheegtaa. Marka sidaa darteed caawa meesha waxaa u taagannahay oo gurigeyna uga soo tagnay baahina ayaantana haysay iyo kulaalkana haayey iyo beerihii oo muxuu ahaa aan waxaan ku waraabsanaa aan weynay, xoolihii waxay cabaan waayey, dadkii muxuu jiinka labadiisa dhinac deganaa ay waxay cabaan waayeen, oo webigii dhexdiisa laga qotay xinan laga qotay oo yacni sidaa lagu waraabayey.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.